Dowladdu waxay tidhi amba Isaaq raaca amba dowladda raaca Ciisow. Waxaa saaraa rasaas xoog leh iyo qalab fara badan oo gaadhiga saaraa. Markaas labadaa gaadhi markaan iska qabannay way jabeen nimankii, way jabeen oo halkaabay ka jabeen ilaa biniinka laydhaha Bereweyn. Marka xaaladahaas ayay ahayd wakhtigaasi, wakhtigii Soomaali Weyn bay ahayd iyo SLM ay isla dagaalamayeen. Marxaladihii dharaartaana soo maray weeyaan waxaan maanta aan dul joogno. Wuxuu ahaa dagaalgeliyaha ciidanka. Bila Khayra nin laydhaho reer Cigaala uu dhintay, wuxuu ahaa isaguna howlgelinta guud. Dad la hadaya halganka la soo gallay ku maxay ahay maanta aan ka sheekayn karra maaha. Maantana halka aan ay naga joogaan markaan eegno, wallaahi SLM baad sheegay, waxaan ka hanaaqaya aragtidooda sheegay, magacoogaan ka hanaaqaya. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay sidaad iigu soo dhoweysay xaaladihii meelahan dagaalkii sokeeye wixii ka dhacay, annagoo maanta dul taagan meeshuna ay tahay Caliweeci, wixii ka dhacay raqdeedii oon dul joogno sidaad iigu soo dhoweysay horta waad ku mahadsan tahay. Waan ku salaamay salaan sare. Salaan kadib, meeshan Caliweeci baa laydhaa, magacay waa Daahir Cabdi Megel. Waxay ahayd dagaalkii sokeeye, waa qalabkii dowladda weya waxa daadsan meeshaad imanka adag joogtay dul joogtay waa qalabkii dowladda oo na soo weeraraya annaga, oo weerarka ay soo weeraraya annaga nagu wajada annagoo joogna meesha la yidhaaho Dhagaxrid. Waa Dhagaxrid, waa guburta catenku ka taagaya imanka noo muuqato. Dhagax yaroo ka sokeeya oo bannaanka ah iyuu ahaa gaadhiga joogay, gaadhiga gubay halkaasuu taagnaa. Marka garabka bidixda iyuu naga xigay, isagoo garabka xagga midigta naga soo xiga. Gaadhigan waxaa watay nimankiisa waaweynta la odhanayay dowladdii Soomaali Weyn iyaa watay gaadhigaa. Ninka anigu magaciisa ma aqaano, laakiin dagaalkii umagan anigu ogahay sidii uu u dhacay. Anigu SLM ayaan ka mid ahaa, haa. Markaas subax bay ahayd, wakhti aduu barqa dheer ahayd markaynu soo weerareen. Meel waxaan joognay, waxaan kala joognay halkaa imanka gaadhiga waa laga soo toogta aan ku leeyahay iyo meel laydhaa Cabdalla Gaari ayaan kala joognay. Aaggaa baan u gallay. Waa labadii gaadhi ugu dambaysay, mid imanka nooma muuqdo, laakiin kaan dul joognay waa gaadhigii labaad weeyaan. Kolka labada gaadhi ee la gubay gaadhiyaashii ugu dambeeyey weeyaan. Labadaa gaadhi kii u horreeyey weeyaan ka ay ku dhacday baashu, ka kalena dalabkiisii baan bixinnay, kolkiiba wuu gubtay. Labadaa gaadhi waxaa saaraa rasaas xoog leh iyo qalab fara badan oo gaadhiga saaraa. Markaas labadaa gaadhi markaan iska qabannay way jabeen nimankii, way jabeen oo halkaabay ka jabeen ilaa biniinka la yidhaaha Bereweyn. Rag badan buu kala hadhay biniinkaas, meel biniinkuna meel la mara ma leh. Marka xaaladahaas ayay ahayd wakhtigaasi, wakhtigii Soomaali Weyn bay ahayd iyo SLM ay isla dagaalamayeen. Marxaladihii dharaartaana soo maray weeyaan waxaan maanta aan dul joogno eed iga wareysanaysay. Uu gaadhiga ka dhintay ee uu gaadhigaa dilay uu joogay waa dhagaxa yar weeyaan ee kusoo guburta ka soo jeeday dixda geerkeyga. Dhagaxa yar bay ahayd meesha gaadhiga lagaga soo riday xabadda biiteenka. Halkaana waa ka aan dul joognana, waa ka ku dhintay gaadhigaasi. Kaa warkiisu isagu siduu ahaa, warkaasi uu iiga dhammaaday. Anigu waxaan ka mid ahaa qaybtii ugu dambaysay ee loo reebay raaca dambe ee gaadhiyaashan gubay ayaan ka mid ahaa. Waan hadayna, anigu waan hadayey oo kuwa hadayaan ah, laakiin Ciise Geni nin la dhahaa annaga dalabkana na siinayey oo lahaa sidaa ku soo rida, ma arkaysiin halkay soo socdaan lahaana, waxaa la ydhaha Ciise Geni baa la odhanayay. Ninka kale ee la ydhaaho imanka magaciisu igeer maqan yahay oo meel nagu dhow joogina wuxuu ahaa dagaalgeliyaha ciidanka. Bila Khayra nin la ydhaaho reer Cigaala uu dhintay, wuxuu ahaa isaguna howlgelinta guud. Cabdilaahi Qayaad iyo Shide Axmed iyo Jadif ninka la yidhaahayna waxda howlwadayaasha guud ee waxay isku hoos wada hoos tagayaan ayay ahaayeen. Waa kaa adeerow, sidaabay ahayd arrimuhu.
Marka gaadhiga saasuu ku gubtay?
Sidaasuu ku gubtay gaadhigaasi.
Oo raggii wadana markaa way jabeen?
Raggii waday dee gaadhiga waday iyagu kama hadhinba, gaadhigay raaceen, laakiin qoladii ka horraysay way jabeen. Ilaa Ceelgaal ayay ku tegeen firxadkii ay halkaa ka qaadeen.
Waa ka.
Maxaa gaariga maxaa gooyey? Maxaad la dhacday marka idin?
Biiteen qori la dhahaan ayaan la dhacnay oo xabad unbaa ku dhacday gaadhigan, xabado badan kuma dhicin, xabad unbaa ku dhacday. Biiteenkuna xabadiisu xawaariyeedu ma qumano, laakiin una noo dhowaa. Xabadu xabad yar ma aha. Qoriga hawsarka la dhahaa saddex qaybood kolkii laga dhigo qayba ayuu ahaa. Meel xawaariheegu guburta maanta ah in ka hoosayso xawaariheegu ku dhacayaa marka de meel dheer laga adeegsanayo, qalabkaasaa ku gubnay.
Bal waxaad ka warantaa dee SNM halgankaasaa Ciisuu la soo galay.
SLM halgalkaaba Ciisuu la soo galay, annagaa soo garabsiinay, in badan baan isla soo jiitamaynay. Garabka koowaad ayaan ahayn, laakiin iyagu dhul ma garanaynin. Waxay ahaayeen uun way socdeen uun. Cidda hadaysay ceelka biyaha le meesha lagu gaban karo istraatiijigoo dhan annagaa hogaaminayn. Marka iyagu waxay ahaayeen uun dad la hadaya. Halganka la soo galay ku maxay ahay maanta aan ka sheekayn karna maaha. Maantana halka aan ay naga joogaan markaan eegno, wallaahi SLM baad sheegay, waxaan ka hanaaqaya aragtidooda sheegay, magacoogaan ka hanaaqaya. Waa kaadee ruuxa abaalkii aanu gallay ee culayskeedu intilaa waxaan nidhi taw shishaysa naagaha unbaa niga xaaraanaxo, wixii kale muruq iyo maalba waa nii xalaal. Halkay maanta maraysana waad arkaysaa adeerow, wax la isku hadleeya ma leh.
Maxaad markaa fariin u diraysaa iyaga?
Anugu waxaan odhan lahaa wax abaalo oo ma aad noo dhigateen horta kolley wixii aad noo dhigateen waa waxaad maanta arkayna weeyaan. Cidkay cad wixii aan lahayn iyo cid wixii aan lahayn waxaan idin siinay ahayd muruq iyo maalba idigu hawlgelinay, calanka annagaa taagnay, ciddii ini wadatayna annaga ahayd. Wixii annagu nala dhashay nidhi ee soo xabaarannay xabaaradii maantana kii kaa soo horjeeday ee ku dilayey ee lugta dusha kaaga haya markaan kaa dhaadhiciyey, kii baad maantana maxay aniga igu soo jahayso daba socotaa waad leedahay dil ninkan anigaa kuu jabinaye. Hadduu abaalkayagii ka ahaa dee salaamu calaykum, waa annagaa waxaan yeelade. Holka waxaa la yidhi Soomaali dowladdu waxay tidhi amba Isaaq raaca amba dowladda raaca. Ciisow, Isaaq iyo dowlad midna lama socotid. Marka waxa weeyaan annagu waxaan yidhi dowladda ma raacayne, Ilaahay baan abuuray, ninka walaalkayaan raacaynaa ee maanta dhabarka laga wada tooganaya la dilaya keliya kaasaan raacaynaa. Sidii baa lagu soo iyoaan ku raacnay, sidii baanu ku howlgalleehay. Warkaasi uu iiga dhammaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.